Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan idilahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasheeda jecela daafaha caalamka naga daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo xili kastoo inay tahay oo magacayga muuqayga naga soo gaadhay. Daawele, waxaa la soo gaadhay xilligan hawada nii soo marin jirnay waxaan warniga hayna caalamka iyo gudaha Soomaalida degto. Warkan waxaad ka daawanaysaa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV. Waxaad nala socodin doontaa hadduu Allaha awoodda ogolaado anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta Hargeysa kula kulmay komishinka cusba ee Somaliland, waxaanay ka wada hadleen sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa maanta ka badbaaday dil qorshaysan oo loo maleegay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tago xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha dawooyinka keena dalka, shuruudna ku xidhay. Guud ahaanba intaa waxaan ku saafbeerna waxaan warniga haynay geyga Soomaaliya degtiya caalamka intiisa kale. Warkan waxaad ka daawanaysaa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim. Inta warka marka xiga kulmi doon, waxaan igaga teganaa sidaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.